Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalayba aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa laygu, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, bay ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan tagan kur, "Walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen?" Waxaa dhihi, "Dhib malahan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka ood ku xidhateen? Nin baan ku khaldaynay baxsaday oo sababaad u khaldeen." Qofkaad u socotiin ee dambiilaha ah iyo qofka bilaa dembigaad kala garan laadiin miya? Maya, waxay ku dhaheen, "Waad kibirsantee, baxa." Dhib malaan kur, walaal, waad mahadsantiin. Wiilkaygii maska soo kaxaystay, gurigii baan keenay, dhakhtar baan geeyey, caadi buu iska noqday, waan iska daynay. Maan soo hadal qaadin xataa, kamaanan hadal xataa, maanan dhihin xataa wiilkaygiiba xaggaas lagu dilay. Caawana kii ka weynaa halka sano yaa in xabad inta lagu dhuftay kiyo dhiigbaxay askarta ay ka tagaan oo xaafadayda inta loo taga la dhaha, haddana ma hadli kartaan,